Dowladda Mareykanka ayaa saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dartay liiska madow ee argagixisada. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyeena Cabdiqaadir Jakaarta.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa liiska waxaa loogu yeero argagixisada la baadigoobayo ku dartay laba sargaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Labadan qof ayaa lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Cusmaan Maxamed iyo Maalin Ayman, kuwaas oo hadda ka tirsan saraakiil sarsare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in Cabdulaahi Cusmaan oo loo yaqaano Injineer Ismaaciil uu yahay khabiir Al-Shabaab u qaabilsan sameynta waxyaabaha qarxa, isagoo maamulo howlaha sameynta iyo fulinta qaraxyada ay guud ahaan Shabaab fuliyaan. Sidoo kale ninkan ayaa ah madaxa warbaahinta ururka Al-Kataa'ib, isagoo la taliyo u ah ninka ugu magacaaban amiirka Al-Shabaab. Ninka labaad ee liiska waxaa loogu yeeray argixisada uu Maraykanka ku daray ayaa ah Macalin Eyman. Sargaalkan ayaa sidoo kale ah madaxa waxaa lagu magacaabo Jeshal Eyman oo u qaabilsan Shabaabka inay fuliyaan weerarada Soomaaliya iyo dalka Kenya. Warbixinta ayaa sheegaysa in Macalin Eyman uu ahaa ninkii mas-uulka ka ahaa weerarkii bishii Janaayo ee 2020-ka lala beegsaday xerada Camp Simba ee dalkaasi Kenya, halkaas oo lagu dilay askari Maraykan ah iyo laba qandaraasle oo iyaguna u dhashay dalkaasi Maraykanka. Maraykanka ayaa horay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab wax uu ku daray liiska waxa lagu yeeray argixisada, halka qaarkood uu ka qaaday kadib markii ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale weli jira xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo horay markaasi Maraykanka ugu daray liiska waxaa loogu yeeray argixisada, islamarkaana madaxooda uu duldhigay malaayiin lacageed.
Ciidamada Itoobiya ayaa kusii siqaya caasimada gobolka Tigray, iyadoona ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu digniin kama dambeys ah soo saaray. Waxaa faahfaahinaya warsoo saaraheena subax Maxamed Abuukar Dabaashe.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in howlgalka militari ee ka soconaya waqooyiga wadankaasi Itoobiya ee Tigreega ah wejigii ugu dambeeyey uu galay. Abiy Axmed ayaa sheegay in saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ay ahayd markii loo qabtay kooxda Tigreega inay isku soo dhiibaan ciidamadooda. Dhinaca kalese waxay dowladda Itoobiya ay sheegtay in horumar badan ay ka sameysay dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega, islamarkaana ay kusii jeedaan caasimada gobolka Tigreega Michael, halkaas oo ciidamada Itoobiya ay dhowr tillaabay u jiraan sida dowladdu ay sheegatay. Xoogaga Tigreega ayaa waxay dhankooda ay sheegeen in ciidamada dowladdu ay iska caabin xoogan kala kulmayaan caasimada, waa iska caabin xoogan ay kala kulmayaan dowladda. Xoogaga Tigreega ayaase waxay beeniyeen macluumaadka la xiriira in caasimada lagu soo siqay, waxayna sheegeen in weli ay ku xoogan yihiin dagaalka. Boqolaal ka mid ah shacabka reer Itoobiya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ka barakacaya gudaha dalka, kuwaasoo u tallaabay xadka dalkaasi Suudaan. Waxaana sidoo kale dagaalka la sheegay inay ku barakaceen dad lagu qiyaasay inay gaarayaan 27,000 oo qof. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in xaalad bini-aadinimo aada u darnay soo food saartay dadka reer Itoobiya ee wajahaya marxaladaha dagaalka ee ka soconaya dalkaasi, waxayna aada ugu digtay wararka sheegaya in sii socoshada dagaalkan ay ka dhalan karto xaalado bini-aadinimo. Dagaalkan ayaa bilowday 4-tii bishii Novembar. Weli dowladdu ma aysan ku guuleysan. Xoogaga Tigreegan waxay sheegayeen inay iska difaaceen weer walba oo dowladda kaga yimaada. Welise waxa uu dagaalka ka soconayaa gobolka dhaca waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in saddexdii cisho ee waa saddexdii maalin ee loo qabtay xubnaha Tigreega inay isku soo dhiibaan ay laatay, markaana wixii ka dambeeya dowladiisu ay isticmaali doonto awood milatari oo dheeraada ay doonayso inay kusoo gabagabayso howlgalka. Laakiin xisbiga mucaaradka TPLF la yirahda ayaa ina u arka hadalka dowladda mid sharci daraa, waxayna dhankooda ku doodayaan in muddada uu qabtay Abiy Axmed ay helay mid iska sheekaa, laakiin ay yidhaahdeen waan iska difaaci doonaa weerar walba oo ka yimaada dhanka Itoobiya. Qalalaasaha Itoobiya ayaa u muuqanaya mid sii soconaya, iyada oo wararkii ugu dambeeyay sheegaya in ciidamada Itoobiya ay horumar badan ay ka sameeyeen dagaalada ka soconaya waqooyiga dalkaas, ayna qabsadeen magaalooyin kooban oo waqooyiga dalka Itoobiya dhaca.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa magacaabay guddiyo kala duwan oo maamulaya tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee sanadkan 2020-ka. Qoraal kasoo baxay xafiiska wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey 7 guddi oo cusub oo ka qeybgalaya Qaybna ka noqonaya maamulka eena tartanka furaya, kaasi oo ay ka soo dhex muuqdeen shaqsiyaad aada loo yaqaano. Guddiga cusub ayaa waxaa kale oo ku jira qaar ka mid ah ciyaartooydii hore ee dalka iyo dad kale oo ehel u ah arrimaha isboortiga. Guddiyadaas kala duwan waxaa markaa ka sugaynaa in ay la yimaadaan waxqabad wanaagsan iyo in ay dardargeliyaan howlaha loo igmaday, ayuu yiri wasiirka ciyaaraha oo ka hadlay magacaabista guddiyadaasi. Tartanka maamul goboleedyada oo labadii sano ee hore la qabtay 2016-kii 17-kii ayaa waxaa kaliya uu ku koobnaa kubadda cagta, halkaa sanadkan lagu soo kordhiyey ciyaaraha fudud iyo kubadda koleyga. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa mar kale ka digay fatahaada webiga Shabeelle, iyadoona codsi uu diray madaxweyne Farmaajo. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Bootaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle uu sanad walba soo laalaabto, ha yeeshee uusan jirin qorshe cad oo looga hortagayo. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in si wadajir ah looga wada qayb qaato sidii mar kale webiga Shabeelle uusan fatahaad ugu geysan magaalada Beledweyne, si bulshada magaalada ku nool aysan u barakicin. Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in ka maamul ahaan ay kaalintooda ka qaadan doonaan dhismaha keliga dhagax jibis si uu biyaha magaalada ugu celiyo. Waxa uu madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inay kaalin ka geystaan ka hortagga fatahaadda webiga Beledweyne. Ugu dambeyn, shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayuu sheegay inaysan ku baraarugsanayn khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhasha fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Annagu inaan wax qabsanaa lanaga rabaa. Gaadiidka xaafaddu leedahay inaan la nimaadaa loo baahan yahay. Jeebabkiinna inaad gacmaysaanna waa loo baahan yahay. Annagana doorkii maamul lahay waa gudanaynaa haddii Alla idmo. Shilinka aan idinka qaadno intaan keenaynaa. Kow, mar aan la kulmay hadda safarkii dhowaan Muqdisho ku tegay madaxweynaha Soomaaliya, intii aan la fadhiyey tire 3 jeer waa igu soo celiyey arrinta biyobaxada iyo qaxa dadka Beledweyne oo qaxa, sida uu uga qabay macnaha broblemkaas uu u saameynayay. Ilaa 2 jeer aan xasuusto uu yidhi ma daawo karno mana dhegaysan karno in maalin walba dadku qaxaan. Dabcan dowladda Soomaaliyana dee duruuf waa iska jirtaa oo duruuf dhaqaale iyo wax walba waa iska jiraan, waayo annagu sidan ahaad ka garanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliyana maanta waxaan ugu baaqaynaa amaan ka codsanaynaa gacantii dadkan ay ka sugayeen inuu u soo diro, naga kaalmeeyo culayska weli xilligaasoo jiilaala dad qax ku maqan yahay oo guryahoodii qax uga maqan yahay.
Webiga Shabeelle ayaa sanad walba tiro laba jeer ah waxa uu fatahaad ka geystaa magaalada Beledweyne, waxaana fatahaadda ka dhasha khasaare nafeed, mid hantiyadeed iyo barakac kumanaan kun oo qoys.
Kale wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in dhaqaalaha dalka uu hoos u dhacay, iyadoona uu u sababeeyey xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho iyo weliba roobabkii ka da'ayay caasimadda. Wasiirka oo hadlaya ayaa yiri:
Annaga waa taan idiin sheego, lacagta waddankeena dhexdiisa ka soo gashaa ma badna, waxaanay mushaarkiiba aanay ka badanayn, laakiin adduunyadu waxay nooga garowday in lacag meel kale laga keeno oo lacag deyn iyo deeq iyo wax iskugu jir jirta in la keeno, oo dabeetana dadka ay wax yeeshay coronavirus ama businesskooda kaceen ama deynta lagu yeeshay in lala fadhiisto. Waxaad ogtihiin mashruuca la yidhaha Gargaara inuu lacag hayo, lacag kale in lagu soo biiriyaa la damcay, baanaanka iyo idinku inay isla falgashaan baa la damcay, hab in la isla soo saaro qofka wax loogu celin karo ayaa la isla soo qaaday. Habkaasi halkuu maraya inaan iska waraysanno ayay runtii tahay. Lacagta horta la bixinayo qofka leh uun baa ku shaqa wuxuu doonaya inuu sameeyo, ha la caawiyo dadka, ha la yidhaahdo. Laakiin anu sidaan ogahay waxaa u badnayd qof business plan leh oo doonaya inuu shaqo qabsado oo dabeetana lacag yaroo iska bixin karo la sii siiyo, loona fududeeyo, si yaroo khafiifo iskaga bixin karana qofka loo deymiyo.
Ayay horta lacagta ugu badnayd, laakiin anigu waxaan qabaa, guddoomiye, inaan iska aragno, ka wada fadhiisano ayaan ku talinayaa. Runtii aan ka wada fadhiisano, iska aragno, diyaar baan nahay inaan arrintaasi la fakuro. Arrinta labaad ee dhibaatada inagu haysa, ayadoo markii horeba waddooyinka xidhan yihiin oo ay u xidhan yihiin security issue, ya wadda qaraxi baa inagu batay. Hadda marba tan ku eeg baad odhan, marba tan ku eeg securityga waddanka.
Waa kaaga dhegeystayaal, weli warka subax ayaad dhegeysanaysaan. Markana dad ayaa waxaa loo soo qabtay dilkii ka dhacay duleedka Warshiikh ee markaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan qeybta 27aad ee xooga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona oo baadigoobayay dadkii ka dambeeyey hooyay laba caruur ah oo ay dhashay, kuwaasi oo dhowaan lagu dilay duleedka degmadaasi. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraana, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha maamulka Hirshabelle Ismaaciil Xaadoole, saraakiil ka tirsan qeybta 27aad iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Warshiikh. Waxaana gacanta lagu dhigay shan ruux oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilkii foosha xumaa oo xilli habeen ah deegaanka Xaluule loogu geystay hooyo umul ahayd iyo laba caruur ah oo ay dhashay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraana ayaa ballanqaaday in qof walba oo falkan ku lug lahaa sharciga lala tiigsan doono. Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa bishan gudaheeda waxaa ka dhacay dilal foolxun oo la xiriira aanooyin qabiil oo sanadihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaanada hoostaga Warshiikh iyo Cadalle, waxaana maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay sheegeen in ay wax ka qaban doonaan. Ugu dambeyntiina dowladda Mareykanka ayaa ciidamo kasoo saareysa laba ka mid ah dalalka Carbeed. Wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay iyada oo tixraacayo amarka madaxweyne Trump toddobaadyada soo socda dalalka Ciraaq iyo Afghanistan laga soo saari doono qaar ka mid ah ciidamada Mareykanka. Saraakiishu waxay sheegeen in dalka Afghanistan laga soo saari doono ilaa 2000 oo askari oo ka mid ah ciidanka militariga Mareykanka, halka dalka Ciraaq laga soo saari doono 500 oo kale oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Mareykanka. Wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa sheegtay in amarka madaxweynaha la fulin doono inta ka horeysa munaasabada dhaarinta madaxweynaha cusub ee qabsoomi doonta horaanta sanadka cusub ee 21-ka. Siihayaha xilka xoghayaha gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa shaaciyey in qorshuhu yahay in 15-ka bisha Janawari ee sanadka cusub ay noqoto tirada ciidamada Mareykanka ah ee ku sugnaan doona Ciraaq iyo Afghanistan min 2500 oo askari.